Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada tabinteenna wararka ee Sahal TV. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ahaa warar dheeraad ah aynu ka helayno in magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland xalay lagu dilay dad rayid ah oo kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida ee DDS. Diyaargarow ballaaran oo laga dareemayo labada dhinac waa SAC iyo Somaliland, oo ay rabaan Somaliland in ay mar kale ay weerar kusoo qaadaan ama kasoo argoostaan sidii uu horeyba u sheegay Muuse Biixi. Iyo Muuse Biixi oo u qaylo dhaansaday madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Sidoo kale warar hoose oo aynu helayno waxa ay sheegayaan in hubkii ugu badnaa tan iyo xalay ilaa shalay la soo geliyey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kaasi oo la rabo in mar kale dib loogu qabsado magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad kaga bogan doontaan wararkeennan hadduu Eebba raalli ka noqdo. Intaas ka hor, hadday tahay markii idinku horreysay oona soo booqataan, fadlan barteenna page-keenna Facebooka follow soo dheh, sidoo kale subscribe dheh YouTube-keenna Sahal TV, siina share gareeya si uu saaxiibo badan oo wararka jecel u gaaro. Mahadsanidin. Aynu ku bilownay wararka aynu ka helayno magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay sheegayaan in habeenkii xalay ahaa dad rayid ah lagu waxyeeleeyay gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kuwaas oo waxyeeladooda loo aaneeyay in ay tahay aano qabiil. Walow warar ka soo baxaya dhanka Hargeysa ay beeniyeen wararkaasi oo ay sheegeen in ay ugaadhsanayaan dadka ka soo jeeda beelaha Harti ee dega dhanka gobollada Puntland iyo sidoo kale Sool. Ilo wareedyo aynu la xiriirnay oo ku sugan gudaha magaalada Jigjiga ayaa waxa ay sheegeen in dad rayid ahaa oo deegaan ahaan ka soo jeeda magaaladaasi Jigjiga oo hadda ku sugan magaalada Hargeysa xalay loo geystay jirdil xun oo markaasi loogu aaneeyey in ay aano qabiil daba socoto. Walow waqtiyadii ugu dambeysay lasoo warinayay in magaalada Hargeysa dadka ganacsatada ah islamarkaana dukaamada ku leh ee ka soo jeeda beelaha Harti ay dukaamadooda si gaar ah loo beegsan jiray. Maalin uun ka hor waxaa la baahiyey dukaan la sheegay in nin Harti ah uu iska leeyahay oo ku yaala gudaha magaalada Hargeysa, kaasi oo gebi ahaantiisaba la billiqaystay kadib markii u imaadeen niman af duuban oo afka iyo indhahaba soo xirtay, ayna dukaankii wixii yaalay jabsadeen, qofkii lahaana uu ka cararay markii dambe. Si kastaba ha ahaatee, ila dadka deegaanka ah oynu la hadalay oo dhanka Hargeysa waxa iyaga beeniyeen in arrintaasi aysan qusaynin, islamarkaana uuna wax ka dhexeeya jirin xukuumadda dowlad deegaanka DDS iyo Somaliland, islamarkaana xiriirkoodu uu wanaagsan yahay, marnaba aysan ka suurtagelin. Balse dhanka xukuumadda dowlad deegaanka waxaa jira tuhun iyo shaki markaasi ka abuurmay in dadka lagu ugaadhsanayo dhanka gudaha Somaliland hadday ka yimaadaan dhanka Puntland ama dhanka Jigjigaba, iyagoo aana qabiil loo daba socdo. Horey Somaliland waxay u shaacisay bilowgii dagaalka Laascaanood in ay qayb ka yihiin beelaha Ogaadeen dagaalka ka socda gobolkaasi, iyaga oo beeniyey xukuumadda dowlad deegaanka, sheegayna in wax lug ah oo ay ku leeyihiin dagaalkaasi uusan jirin. Balse xukuumadda Somaliland waxay ku adkaysatay in dagaalkaasi qayb ay ka yihiin, ayna dagaalka ku qabteen rag saraakiil ahaa oo ka tirsan ciidamadii Liyu Booliska. Walow arrintu markii dambe ee kharaaraatay ayna ka soo jawaabtay dowladda dhexe ee Ethiopia, waxayna sheegeen in xukuumadda Somaliland ay ka gardaran tahay islamarkaana ay caddayn rasmi ah la imaadaan halka ay ku qabteen rag ka tirsan ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida, taasi oo ugu dambeyn sal iyo raad yeelan weysay. Balse dadka dowlad deegaanka waxay isweydiinayaan, iyadoo horey Somaliland ay ugu indha adkayd in ciidamada Liyu Booliska ay qayb uga yihiin dagaalka Laascaanood, haddana sida ay suurtagal u noqon karto in ay dad shacab ah ay ku daynayaan gudaha magaalada Hargeysa oo markaasi ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida. Walow dhanka kale la sheegayo in xukuumadda aysan war ka haynin islamarkaana dadka waxa laynaya ay yihiin.
Dad dumar u badan iyo dhalinyaro oo gadoodsan kana gadooday jabkii ka soo gaaray dhowaan gobolkaasi Sool iyo ciidamada SSC. Dhanka kale, wararka aynu helayno ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu codsi dheer u dirsaday madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, waxaana la sheegay inuu ka codsaday saaniyad ciidan iyo hub noocyadiisa kala duwan inuu la soo gaaro si uu mar kale gacanta ugu dhigo gobolka Sool oo gacantiisa ka baxday 25-kii Agasti. Waxaana lagu soo warramayaa in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu aqbalay dalabkaasi uga imaaday Muuse Biixi, sidoo kalena uu ugu soo darayo ciidamo kuwa gaashaaman ahaa ee lagu soo tababaray dalka dibaddiisa. Ismaaciil Cumar Geelle oo horey loogu eedeyn jiray in uu qayb ka yahay dagaalkii ka socday gudaha gobolka Sool, haddana waxaa la sheegayaa in kaalmadii ugu dambeysay ee ciidan uu u soo diray Muuse Biixi, iyada oo ilo xog ogaalaha ay noo sheegeen in xalay hub iyo sidoo kale ciidamo badan oo ka socda dhanka Jabuuti la keenay hoyga madaxtooyada ee Somaliland. Muuse Biixi oo isaga ka welwelsan dagaalkii dhowaan laga adkaaday ee ka dhacay gudaha gobolka Soolkaasi oo gebi ahaanba ciidamadiisa intii ugu badnayd saddex meelood markii loo qaybiya laba meel oo ka mid ah gacanta lagu dhigay, sidoo kalena hub iyo saaniyad ciidan waxa ay lahaayeen hadda ugu jira gacanta SSC, ayaa jahwareersan islamarkaana garan la meel uu wax ka bilaabo. Warbixinadeennii hore waxaa idinku soo gudbinay in Muuse Biixi uu codsi u dirsaday xisbiyada mucaaradka ee Somaliland sida UCID iyo Wadani, kuwaasoo gebi ahaanba iska diiday in aysan dagaalkaasi ku kaalmeynaynin Muuse Biixi, aynana horeyna ogala tashanin waqtigii uu dagaalka bilaabayay Muuse Biixi. Ugu dambeyn, SSC waxa ay ku sugan yihiin Yagoori iyo Gomeys oo ah meesha ugu dambeysa, sida ay horey u sheegeen garaadada, ayna tahay xuduudda ay wadaagaan labada dhinac. Waxayna sheegeen garaadadu in aynan rabin in ay kusii xadgudbaan dhulal aynan markaasi xaq u lahayn, balse waxa ay wacad ku mareen maamulka Khaatumo State in deegaanadooda iyo dadkooda ayna cidno kala tashanaynin, ciddii kusoo xadgudubtana ayna marnaba kala gabanaynin, ayna u gudbi doonaan dhulal cusub oo markaasi ayna lahayn, waa hadday kusoo gardarooto Somaliland, sida ay sheegeen maamulka SSC. Waxaana jira ciidamo badan oo heegan ah islamarkaana la geeyey xuduudda ay labada dhinac wadaagaan, kuwaasi oo ku sugan jiidaha hore, wax walba oo dhanka Somaliland kaga imaadana u diyaar garaysan. Daawadayaal, wararkaasi wixii kasoo kordha dib ayaan idinkala wadaagi doonaa. Nabadgelyo.